Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Soo dhawaada, welcome welcome, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeena. Waa Maamuwaana iyo mar kale. Barnaamijkan waa kii caafimaadka, qaas ahaan wuxuu quseeyaa haweenka. Soo dhawaada walaashii nagu cusubey, soo dhawow, nala fariiso, welcome welcome. Kheyr Allah ku siiyo. Support channelka haddaa awoodid, like sii, nala fariiso, kursigaaga soo jiido. Maanta waxaa laga hadlaa ciwaanka saa aragteenba, kobcinta ugxanta ama caada qalqal sida looga kabto. Allah noo kaalmeeyo. Mar walba oon channelka soo galo waxaan jeclaa inaan idin soo dhaweeyo, inaan maaragtay wax kheyr la idinku baaqo, inaan welcome idin dhaho. Kheyr Allah ka dhiga amuurta. Saaxiibayaalow, caadada nafaqay rabtaa. Gabadhaanan nafaqo qaadan caadadeeda ma sixmi karto ama ma soo noqon karto ama si hagaagsan oo wacan oo wanaagsan ma u shaqeynayso. Marka waa inaad nafaqa qaadatiin, waa inaa insha Allah marketka u baxdid ama suuqa u baxdid oo qudaar wanaagsan doonatid, dabadeedna cuntid. Ilaahay caafimaad ha kuugu daro. Marka dhinaca nafaqada si fiican kor in loogu soo qaado waayo haddii la rabo in ugxaan la kobciyo, caada qalqalna laga kabto ama laga soo noqdo. Marka inta badan gabdhuhu waxay leeyihiin caadadan ku dhibanahay maama, ugxaanti waa daciif ama xaaji muxuu afaarihiisa waa daciif, maxaa tale ah, maxaa tale ah? Tale waa tii Ilaahay. Kulley adinkana iswareysta. Gabar walba way jeceshahay caadadoo on time timaado. Hadday ugxaanteeda baartana wejigii qoslaaya ay aragto, ama labada xariiqin oo wacan oo wanaagsan inay aragto bil walbe. Haddii Ilaahay idiin guntaayana inay idiin guntamaan oo halkaaseeto maasha Allah aa beebi ku heshid ama beebi aa ku qaadid. Marka waa wax fiican, waa wax kuu wanaagsan, waa wax annaga dhan noo wanaagsan, niyadda hadday noqoto iyo caafimaadkaba. Sometimes caada qalqal markii lala kulmo xanuunaadaa la socdo, qandho, nabraha wejiga, dhabar xanuun, afka qaleel, nerfis, timaha oon kuu bixaynin, maaragtay hurdadii dhibaato, tabar darri, adiga dhan meel lagaa haysta mataqaanid. Marka caadadii haba maqnaatee xanuunkii haba kuugu sii daranba. Marka inta badan gabdhuhu waxay dhahaan xanuunka iigu daran, dhabarka, mindhicirka, meel ii roon ma leh, iga soo gaar maamooy. Marka kheyr Allah idin siiye, aa idinka soo gaaree, adinkana waa inaa wax maqashaan gabdho. Gabdhaha qaar markaan wareysto ama markay ballansadaan waxaan dhahay haye habaryar, caana ma cabtaa? Qaarkood waxay ku leeyihiin may. Haye cabitaana wax ma isku shiidataa? May. Haye nafaqada noocaasi noocaas habaryar ma qaadataa? To be honest waa may. Marka adigaba mayadaadaa badan yaa nin walba wuxuu cuno ciidan yaa Soomaali ma dhihino. Marka waa kaasaa insha Allah habaryare isku rooroono. Gabar walbe ee kusoo leexata clipkan, kheyr Allah ku siiyo. Markaa dhegaysatid isku rooroono. Waxaa idiin soo dhigay qoraal yar oo dhahayo kasoo gado dukaanka ama soo gado maanta ama soo qaado sheygan. Sheygan horta kule waa Blue Clay ovulation kit. Aada wuxuu u suurtageliyaa in maaragtay aad ku baarto ugxaantaada. Laakiin ugxaan haddaadan haysanin maxaa baartaa? Iska soo gado, iska baro, buuggaaga dabiibka ku qoro insha Allah. Haddaad ugxaan haysatana oo caafimaadkaaga wacan yahayna insha Allah ku ogow. Weli waxaa fiican subaxa hore, kaadida subaxa hore sidii uurka inaad ugu baarto, dabadeedna hadduu wejiga qoslayo kuu soo sawiro, waa markaa dhaladhalada aragtaya oo jirkuna diyaar ka yahay. Marka amuurta kheyr Allah kaaga dhigo. Sheegaan iska baro, Blue Clayga ugu fiican. Haddii aad awoodi weysid xoogaa, Ilaahay bay awood u sugnaata, waa yara qaali, no problem. Kan labada xariiqin soo qoro, kaas iska qaado yaahe. Marka laba xariiqin oo fuul ah hadduu soo dhigo oo isla eg oo gaduudan ama ishu ay qabanayso qoyaankii iyo dhaladhaladii iyo aa aragtid, waa ku kaasaahe, jirkaaga waa diyaar yaahe. Marka ogow waxaa cuntaa qayb ka qaadan doono awlaadda. Awlaadda Ilaahay baa bixiyo, laakiin hooyo nafaqaysanaa la rabaa ama gabar nafaqaysan. Marka insha Allah caloosha hala bixiyo. Soomaali waxay tiri cudur calool ayuu ka bilowmaa. Wax fiican isku shiido oo nafaqo ah, caloosha nadiifi.
Si qaasa aniga walaalaha oo isnafaqeynaya iisoo raadiyo say nafaqooyinka iskugu duduudaan, fitamiinaadka, dhirta, cuntooyinka, waxyaabaha u fiican. Haddaad danaynaysa inaa i ballansatid, nambaradan iga soo raadi insha Allah. Maama waana heblaaya lay dhahaa, ballanaan rabaa dheh, waa isku kaaduduwa insha Allah. Qaado, cun, cab, caafimaadku ceesh. Marka saaxiibayaalow, aad iyo aad iyo aad aan u jeclahay oo guuryadaada inaad soo sheegtid, inaad tidhahda haa maamo, waa fahmay, waa qaatay, waa cunay, alxamdulilah, guushiyaan maanta gaaray. Marka kurbaa ku daynaysa, sax, kurbaa ku daynayso. Arrimaha kale waa walwal, haddana dhaqaatiirtii oo qaar dayrinayaan haddii loo tago adoo qarash bixiye iyo adoo lagu yiri waxba meesha kuma haysid. Intaas haddii lasugu kaa daro, arrin fiican maaha. Marka ha ka walwalin waxa caada qalqalka loo yaqaano, badi nafaqa daraa keentay iyo xaal adduunyo. Soomaaliya nahay, buuqeylo yaa adduunyo isku dhufsa waaye. Marka insha Allah adiguna fikir iska kala yaree, intaa afkaaga qabsan karti qabso, Ilaahay bari, dhinacaaga uu nabad ha laga helo, nabad, naxariis Alle, deganaasho, fikrad wacan, isku rooroonaasho, isku roon maruqatay dheheen, sax. Marka isku rooroonoo bal ya first time in your life isku soo jeeso, waxaad tidhahdaa okay, hadda iyo dan laga bilaabo hadda anuu heblaayo hebele, bal aan isku rooroonaado. Haddaa intaa isku rooroon tahay, Ilaahay idinkiisa ay kuu soo noqoto caadadaadii, ay kuu hagaagto, ee bil walba kuu timaado xanuun la-aan, walwal la-aan, fikir la-aan. Haddii la baarana ugxaantaadii la arkay oo ugxaantaadii ay kuu kobocday, gacantaa ku haysaa ugxaankobcis.com, adigaa lagaa wareystaa. Waa ku kaasaa hadda nafaqadaada ag fariiso, Ilaahayna bari. Waxyaabaha qaarkood ee lagala kulmo marka leys nafaqeynayo waxaa kamid ah in laga caajiso. Yaahe, taas ka foljigno, inaad ka caajistid ka foljigno. Taas waan idinku diyaariyey. Haddaa nambarkaas soo xiriiridaan Telegramka, walaalaha fadhiyo ee qeyreysan ee ducaqabayaasha ah ee jecel inay idiin faa'iideeyaan, idin farxad geliyaan, waxay idinku dhaamaan inay idin faahfaahiyaan. Anigu waa imaadaa Telegramka, laakiin inta badan waxaa imaadaa Axadda. Marka soo dejiso insha Allah, halkaas walaalihii fadhiyo janalka kula fadhiya ama gruubyadii WhatsAppka, halkaasay fadhiyaan, ku sheekaystaan, isku salaamaan, iskugu duceeyaan, waxna isku fahansiiyaan. Intana waa idinku adeegnaa oo janalka waa imaadaa, waa aniga ku xasuusinayo isku rooroono, cun, cab, caafimaad ku ceesh. Marka kheyr Allah idin siiyo. Gabdhaha ka walwalsan ugxaan kobcinta ilaa intee qaadataa, caadada qalqalka ilaa intee looga bixin karaa ama looga bi'in karaa, waa adiga iyo saa u dadaashid uun habaryare, waa adiga iyo saa u dadaashid iyo sidaa Ilaahay u barido iyo sidaa diyaar ugu noqoto danta kuwa qaaska ah, adigoona walwalin, ismurjinin, arrinkan inuu adag yahay aanan u arkin. Bilow nafaqeyn insha Allah. Nafaqadaa maanta bilowdaa, dhowr bilood ka bacdi insha Allah way kaasoo duxeysaa. Kolley waxaa layidhi 10kii sanaba waa sanad, ya 10kii sano. Marka meeqa sanaa jirta adi isweydii. Hadda waraabkaa bilowdaa, durbadiiba waa ku gaaraa, laakiin adiguna u sabar yaahe insha Allah. Isku shiido, iska fiiqso, gooraa meeshaan ka sheegaynay inta kuma taalo. Marka insha Allah isku shiido, iska fiiqso, Ilaahay bari insha Allahu kheyr yaahe. Haddaa xataa shaqo usii baxaysa ama iskuul usii baxaysa, sii qaado nafaqa fiican, isku shiido, iska sii qaado. Halkaa intay dadka kofey wax cabi lahaayeen, adigoo iska cun waxaad isku duba ridatay ee waxtar kuu leh ama iska cab yaa. Marka walwalka uun jooji, waxtar la raadso, Ilaahay idankiisa. Quraac fiican qaado, qadab fiican qaado, casho fiican qaado, inta u dhexaysana fitamiinaad fiican insha Allah qaado. Ilaahay daawaha kuugu daro. Easy maaha qof weli ku jiro xilligii dhalmaadka haddana aan waxba haynin yaa. Gacmuhu waxay haayaan waxay qabtaan, soo maha? Wax kheyr la Allah nooga buuxiyo nafteenna iyo nolosheenna iyo maaragta kheyrkaas aan jecelnahay Allahna siiyo. Dayrada dhakhtarka dhag ha u dhigin. Afcourse wuxuu soo sheegay siduu xaalkaaga yahay. Xaalkaaga hadduu maaragta kheyr yahay, waad ka dhargeysaa. Haddii iyo lagaa soo sheegayna, waxba ha welweline, Ilaahay idankiisa adiguba hadda nafaqada usoo kaba gasho yaahe. Janalkan waa janal dabiib, waana janal maaragta waano. Mar walba waxaan jeclaa inaan idinku waaniyo wax idiin roon. Saaxiibadii aan jeclaayo, kheyr iyo farxada Ilaahay inoo wada weydiina dhammaanteen. Gabar allaala gabadhii ugxaan kobcin ku jirto, ha welwelin, nafaqa uun bilow, Ilaahay idankiisa wuu kaa bi'i doonaa caada qalqal iyo ugxaantaasoo daciif ah. Hayahe, cafiya caafimaad insha Allah. Waa inooya barnaamijka kale hadduu Ilaahay idmo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Wabarakaatu.